Arrinta yarkan waxa waaye qabsaday shalay iyo maanta TikToka UK yarka wato oo mataqaanaa dhib ka tirsanayo adeerkiisa iyo kuwii dhaleen. Baaris dheer aan sameynay, tan confirm hataa maha, waa double confirm waay, waa xaqiiqo waay. Waxa waaye maanta Abgaal badana muuqaalkan waa arkayaan, Muqdisho iyo meel kastaba Abgaal u joogo muuqaalka waa arkaa. Anigana markaan wax soo tabiyo barnaamijyadeeda xog fadhiso inaan soo gudbiyo, qabiil kale dad kale iska dhaafaan ku dhahay, dadkay qusayso Abgaalka oo mataqaana aan markhaati noqonaya barnaamijkan hadda aan kasoo hadlayo. Arrintaasay ku dhacday, walaalayaal. Arrintan silsiladan waa silsilad oo ninkaas soo abaabulo waay. Ninkaas ujeediin, waa taqaaniin, waa kaablaadarka waay. Waxa waaye Cabdullaahi, waa taqaaniin Cabdullaahi Nuur, mataqaana waxa waaye 30 jir, 30 milyan helay. Waa ninka mataqaanaa iskale elite iyo ganacsiyada waaweyn. Waa ninka raba inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabeelle, waana u noqon weyse. Abgaalkii o dhan waa fadhiisteen. Abgaalka 95% waxay isku raaceen hadduu nin Warsangeni, hadduu kursigan doorasho socoto Hirshabelle, hadduu nin Warsangeni ku fadhiiso waayo, Xawaadle ku fadhiisanaya. Abgaal waa isku raacay. Abgaal waxay rabaan Xawaadle in lagu sharfo kursiga, saasay rabaan. Ninkan gaablaadkaas muxuu rabaa? Inuu xil ku fadhiisto isagoo mataqaanaa agoonyaro ah. Marka waxa waaye Hirshabeellena waxaa taariikh ku leh Johar iyo dhulkaasoo dhan waxaa ka talinayay oo mataqaanaa Joharta maanta lagu faanayo oo dowladdii Cabdullahi Yuusuf waxa waaye mataqaanaa xabadka u garaacda horta Warsangeni waay. Waxa waaye Maxamed Dheere waxaa ka horreeyey nin kalaa ka horreeyey, hebel Sheekh hebel laa ka horreeyey oo Warsangeni ah, Maxamed Dheeraa ku xigay. Marka waxa waaye markii laga soo tago Xawaadlo, markii laga soo tago Hirshabelle waxaa qabanayo Warsangeni aa qabanayo, wax ka dhexey ma jirto. Ama nin Cali madaxweyne Xawaadle ama Yaman madaxweyne ama Warsangeni aa qabanayo. Taas waxa waaye confirm 100% waay. Marka ninkaan horta meeshu ka xanaaqsan yahay cunugan. Sheekada maxaa keenay cunugan, walaalayaal? Ninkaas adeer u ah waxa waaye mataqaanaa Yuusuf Kabaale. Marka Yuusuf Kabaale iyo Cali Guudlaawe isku dhinac waay, sida ujeedin. Waxa waaye labadaas nin waa isku dhinac waay. Xaadoole iyo kaabalaadarka Cabdullaahina isku dhinac waay. Balaad u fiirso, macnaa isku koox waay. Marka dadka waxaa rabaa inaan fahansiiyo arrintan, wiilkan waa arrin siyaasad waay. Wiilkan dhib looma geysanin, asagana ma xanuunsano, Ibrana dhib looma geysan. Waa confirm 100% waay. Maanta Abgaal badan waa muuqaalkan u arkaya. Marka waa arrin waxa waaye siyaasad waay. Cabdullaahina barnaamijkan wato oo wiilkan waxa waaye la dhahay ku fadeexay mataqaanaa adeerka Yuusuf Kabaale mataqaanaa iyo mataqaanaa Cali Guudlaawe. Marka cunugaana waxa waaye wax soo baray oo lacag badan ku bixiyey adeerkiisa Yuusuf Kabaale. Maantana Yuusuf Kabaalo mataqaanaa rabaa intuu media usoo fadhiisto uu u fadeexeeyo asagoo lacag yar lasoo siiyo oo Cabdullaahi soo siiyo. Ninkan kaabulaadar waa Cabdullaahi yar. Cabdullaahi yar waxa waaye gacanta, waa ninka Abgaalka ugu gacanta furan waay. Ma jiro nin siyaasi ama nin ganacsada ah Soomaaliya meel walba uu joogo oo Abgaale Cabdullaahi ka fiican ma jiro. Macnaha Cabdullaahi waxa waaye gacanta waa gacan furan yahay, waa ninka Abgaal ugu gacan furan waay. Gacantu jaabku gacanta gelina, 5000, 10,000 hal mar dhac kugu soo siina. Wuxuu ku leeyahay barnaamijkaas sameeyey. Marka cunuga waxa waaye mashruucaas Cabdullaahi usoo dhiibay, waa confirm 100% inuu Cali Guudlaawe lagu fadeexeeyo. Maxaa yeele Cabdullaahi wuxuu rabaa inuu kursigu rabaa, kursiga Hirshabelle u socdaa. Odayaasha Abgaalka iyo beesha Abgaal oo dhanna waxay isku raaceen 95% waa diidiin Cabdullaahi, ma rabaan. Waa confirm waay taas. Marka Cali Guudlaawna ma rabaan, Abgaalka ma rabaan hadda. Maxaa yeele Cali Guudlaawe waa fashilmay, siyaasadii Hirshabelle ku fashilmay, horumarka Hirshabelle ku fashilmay. Hirshabelle wax mashruuca u samayn intuu meesha fadhiyey, laakiin nin soo shaqeeyey waay oo siyaasi ah oo Warsangelin wax usoo qabtay oo mataqaanaa waagii hataa oo Warsangeliga awoodda lahaayeen oo Abubakar Cadaayiga hataa waxa waaye soo shaqeeyey Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe nin fiican waay, laakiin waa nin quyar socod waay. Dhibka jira waxa waaye waa nin aad aad u degan oo quyar socod waay. Wuxuu rabaa daha gadaashiisa in wax kasta lagu dhameeyo rabaa, wax ummadiina wax u qabanayo. Marka taas horta Cali Guudlaawe loo nacay, mataqaanaa la rabo nin kale Warsangeli la keeno ama Xawaalo gacanta laga saaro. Warsangeli iyo Abgaalka oo dhan horta saasay u fadhiyaan. Shirarna waa socdaa, bilmaha waa socdaa. Ninkaa marka rajo ma lahan, Cabdullahi rajo ma lahan, wallahi bilaa rajo ma lahan. Muxuu sameynaa marka? Inuu mar walba dadku ku diro. Marka ilan social media hadda ummadda kan baadiyaha jooga iyo kan tuulada jooga iyo kan Yurub jooga iyo kan Muqdisho jooga oo Abgaalka eh wuxuu isticmaalaa, sida ogtihiin, TikTok isticmaalaa, saas u furanaa, fudeed waay. Marka waxaa la rabaa, kaablaarka wuxuu rabaa inuu Abgaalka dhan gaarsiiyo Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa iyo Yuusuf Kabaale iyo macnaha cunugaa. Marka waa lasoo dhisay. Marka waxaa la barnaamijkaa sameey, waa confirm 100% waay. UK, cunuga UK waa lasoo dhisay, waxaana wato Cabdullaahi wato, confirm 100% waay. Marka cid dhibaato u geysatay iyo cid hunguriyeysanaysa ma jirto. Waxaa la rabaa in la fadeexeeyo, la ceebeeyo Yuusuf Kabaale iyo Guudlaawe rabaa in la ceebeeyo, la fadeexeeyaa la rabaa. Waa intaas le waay. Xaadoole iyo Cabdullahi waa wada shaqeeyaan. Xaadoolena barnaamij badan hadda loo soo dhiibay oo Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo hadda mashruuc wada Xaadoole oo ku fadeexeynayo Guudlaawe iyo ku fadeexeynayo iyo mataqaanaa iyo reer Hirshabelle oo dhan, macnaha dadka maamulka oo dhan. Macnaha ninkaasoo wataa Xaadoole oo mataqaanaa Cabdullaahi. Cabdullaahina Abgaalka oo dhanna ma wataan. Waa meesha buuqa hadda ka jira waay oo mataqaanaa si macnaha waxa waaye Abgaalka hadda wuxuu ku jira, hadda adin faahfaahiyo, siyaasad jahwareer oo ku jira, macnaha jahwareer siyaasadeed ee Mudulood ku jira. Abgaalka maha Mudulood dhan hadda wuxuu ku jiraa Jahwareer siyaasadeed macnaha ninkaasna Abgaalka ma rabaan, Muduloodna ma rabaan Cabdullaahi. Asagiina saasuu wax qosooya markaa balaadarka saasuu lacag u dhiibooya qas odayaal waxa siinaa, wuxuu leeyahay soo dhaga hadla, xildhibaanada wax siina, wuxuu leeyahay soo dhaga hadla. Cunugaanu maanta keena. Marka barnaamijkan cunugan UK waa barnaamij uu ka soo shaqeeyey Cabdullaahi. Ninkaas ujeedin 30 jir 30 helay, 100% confirm waay. Markii hadduu been noqdo weligiina inahay rumaysan aan Shariifne ha ka shakinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.